Laga goynaya waa la idhaahdo wax qabiil la idhaaha ma jira meesha, waa qaran. Qaran Gadabursi la idhaahaa jira meesha ee qabiil hoose wax ka shaqaynaya maaha. Boorama Ciiltirow, waa inaanu dhalinyarta aan ku borogaraameyno hawsha taa, waa inaanu ku talino.
War xataa siyaasad qabow baa lala nimankan Xataa nimankan siyaasad qabow baa lala gelayaa.
Dadka qurbaha joogana waa inay garab galaan dhalinyarta.
Haddii dib dambayso gobol aan leenahay sanduuq iyo waxbaa laga codaynayaa iyo balaabalaa lalama soo geli karo. Dhulkeenna aynaga jajabinina, dhulkeenna aynaga dilina, dhulkeenna ha xadina, dhulkeenna ha waxyeelaynina, caasimadeenna inoo ilaaliya. Deegaanka innagaa leh, dhulka innagaa leh, lexjeclaan ka qabnaa.
Baaq baan idiin hayaa.
Gacanteennan innagaa iskale, gacanteennana ku ciilbaxaynaa, gacanteennana ku
Baaq baan idiin hayaa. Baaq baan
Waa runtaas.
ciilbaxaynaa.
Baaq baan idiin hayaa,
Nin walba wuu iska soconaya walaal, kuma raba iska tag maqasab.
Tiraa baaq noo haya, eegee dhegeysta.
Baaq baan idin hayaa, baaqan dhegeysta. Baaqan waxaa ii soo qoray, de kulley ani nin kastoo ila aragtay de mararka qaarkood waa inaan qaatay moogta. Annagoo ah dhalinyarada beesha Habar Awal, ma rabno gobolkan Awdal iyo dhalinyaradiisa in dulmi ama waxaan kuli tacaddi loo geysto. Waanu ka dhiidhiyaynaa. Ma rabno in ay jabhadda Gacan Libaax ka adeegato gobolka Awdal, laydinka dhaadhiciyo maalmo aydan idinku xaq u lahayn oo ay leeyihiin dhalinyarada beesha Isaaq ka soo jeeda. Waxaan rabnaa, maadaamo aanu dareen halkii booska idinku aad taagan tihiin, annagu haddii aanu isdhigno, waxaan rabnaa in aad damiirkiina ka hadashiisaan. Waxaan rabnaa in aynaad ogolaanin jabhadda Gacan Libaax iyo aragtideeda. Waa beesha Habar Awal, waa dhalinyaradeeda. Waxay ku leeyihiin
Reer Habar Awal kuwii Ciise Muuse horkacayay bay haayeen.
maya. Dhegeyso, anu dareenkooda waan isticmaalaya. Dadka diblomaasi maaha, malaa maskaxda xaydh baa fadhidaan u malaynaya. Xataa fahmi maayo Gadabuursi waxa cunaan baan garan waaya moogta qarmooy.
Wala dhacaawo iyagii baa sii jiidanaye.
Dee walaal.
Ciiltiro, mid baa jirta.
Maya, iyagii baa caawa sii jiidanaya, Ilaahay isku diro, Ilaahay isku diro.
Ma tiid waa
Inaad yar dhegeyso.
Sifilisabatiida.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeysta, dhegeysta, aniga anaa nii sheegaya.
Ilaahay isku diro.
Weligay Allaha qofka saaxiib cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Iyagaan isku lafajabinaynaa kowdhaha. Waxaan u joojinayna maaha innagu.
Dadkan dad mawduuc loo yeeriye maaha. Gadabursigu qarmac bay cuneen, mooy magaajada iyo dhaxanta.
Garanayaa, waa garanaya. Dhegeyso, dhegeyso Xiltiro. Waxaan waa siyaasad. Siyaasaddu waxay u baahan tahay idea, maskax bay u baahan tahay. Kolba kubadda sida loo dhigo waa inaanu dhigno. Waa ta koobaad. Ta labaad baan leeyahay, innagu taladeennu mar waa public, marna waa khaas. Waxaan TikToka ka leenahay iyo waxaan luuqa aan inagu aan samaynayno waa inay laba inoo ahaato. Waxaad gartee soo maaha? Markaa wax waliba oo lagu idhaahdo waa inaad adu qaadatid. Wixii adig ku anfacayaad la baxdid, wixii aan ku anfacayna aad gooni iskaga dhigtid. Annagu waxa aan ku dagaalamaynay een hawsha ku wadnay waa si aan ninka khayrka iyo Hargeysa jooga ee Gabiley jooga ee Burburiya Burco jooga
Hiilay baad seexanaysaa, iska joogde. Heel xagee u cararaysaa?
si aan ula kaftamo. Idhagaysta ilmaadeerayaal, ninka khayrkaya ee Burco jooga, ee Berbere jooga, ee Hargeysa jooga, si aan ula kaftamo oo aan u tusan nin raga oo sidiisa inaan ahay, waa inaan ismuujiyo, waa inaan tuso inaan wax dili karo, waxaan noolayn karo, inaan dhul leeyahay, nin raga ahay, gobolkaygana faraha ka tagtaa karo, kolba saan doonaan ka yeeli karo, haddaan doono nabad ka dhigi karo, haddaan doono gubi karo, haddaan doono taliya qaybad eryan karo, haddaan doono barsaaf eryan karo, ambulaas magaalada lagaga saari karo. Waa inaan tuso xiniyahayga, waa inaan fuuloon tuso. Taasi maxay ku dhacday? Waa ismaqal iyo kala dambayn. Tii dhacday Disembar 5-teedii tun lamida inay dhacdo oon isbarno oo waxalli iyo wixii horgala ee u shaqeynaya jabhadda SNM inta shaqo qaranaa ka qabanno. Nidaamka looga qabanayana waa nidaam innaga inoo gaar noqonaya oon hoos aan u wada hadlayno, oon hoos programkaan u dhiganno. Marka xisaabtu waa mar ay muujisan tahay iyo mar ay khabaysan tahay. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan ismaqalno, dadka qurbuhuna inay idea ku xisaabtamaan maskaxiyan, waa inaan ku dagaalanno. Siyaasadduna Marna waa la jiifiyaa, marna waa la saro joojiyaa. Kolba sidaan innagu aan u dhaqmayna ayay bini aadamku kuula dhaqmayaan. Haddaan innagu iskaraamayno waa lagu karaamaynayaa, haddaad iskaraameyn weydi cid kuma karaameynayso. Marka in maadar dhexdeena waa inaan iskaraamayno, waa inaan ismaqalno, waa inaan isqadarino. Cidda inaga baxsan ee gooni ahna de waa inaanu si qabanno. Taasaan aaminsanahay, Ciltire.
Waan kaaga mahad celinayaa. Ninkaa hadlaya waa Yaxye, waa ninkii aadka loo dhaawacay. Ninkan lafaha oo dhan waa la cidaado weye, lafihiisu saasay noqdeen. Saddex jeer baa qaliin waxaan kuli mataqaana feega lagu sameeyey ninkan yarkaa yar, waa nin dhalinyaraa weye, waad garatay ma? Qaliin beena lagu sameeyey.
Qalliin beenay, waana khiyaameen waa.
Waa la khiyaamay. Hilibkiisa waa la cunay. Ninkan bowdooyinkiisu midhan yihiin. Haddaad sawirka haddaan idin tuso, uqsum billaahi waa marla dilaacaysaan wallaahi. Ninka lafiisu sida yihiin haddaan halkaa idinka tuso, waxaan kuli mataqaana sida loo galay.
Caafiye naga daynaayo, Ilaahay caafiye, Ilaahay caafiye usoo wada qora, Ilaah ka dulqaad usoo wada qora, Ilaah.
Telegramkan naga xidh meesha ku galgash.
Yaa.
Waxaa la dilay nin askariya, ma garanaysaa? Xabre Isaaqoo halkan fadhiya.
Waa kuwa waa lafiis Waa kaa lafiis, waa kaa lafiis, waa kaa Yaxye. Waa Yaxye lafihiisii weeye, waa yarka halkaa saarana ka hadlaya weeye. Hilibka xataa boqnihiisa, hilibka boqnaha ku yaalla waa la cunay. Dhakhtarka Boorama ku ciyaaray. Niman jaamacadda qabyaaladda ee Camuud ka soo baxa, jaamacadda qabyaaladda Camuud ka soo baxa, meesha lagu barta qabyaaladda iyo cudfiga iyo nacaybka lagu bartay, uskaga ah ee gunta ah ee wiil hana qaadaaba una ka soo bixin, meeshaasaa lagu cunay ninka. Waxa meeshaa ka soo baxay baa cunay. Nacala aabahood fitada keliya. Addoonta addoontu dhashay hadday caqli leeyihiin oo ay damiir leeyihiin, aqoonta addoonta yeelo, ma wiil walaalkaaya oo dhaawaca oo halkaa yaalla ayaad waxaan kuli mataqaanaa SLM system ka SLM aad uga helinaysaa ood amarkooda qaadanaysaa. Kiniinkii iyo dawooyinkii lasoo qoray ninkaa loo diiday xataa. Maalin walba waan la hadlayay, isagoo dhaawacaan la hadlayay, isagoo garaac seexan la hadlayay. Iminkuu gamcay maalinkan soo qaadnay ee halkaa ka saarneen, ka dhacaa ka dega saarneen, halkaa ka saarneen, halkaa birta dheer ka geliyey. Maalinkaasuu waxaan kuli gamcay Yaxya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Safeetus ma u joogtaa?
Wareedha, waxaan kan xuna coonkii horta muxuu aniga eegi baa maxay samaysay aabi wasaan coonkii kan xuna coonkii Cabdirasaaq la yidhaha maxay daba dhigay horta? Iyadaa ka dambaysa, iyadaa waxaan samay. War anu maxaan ahay? Miskiin yar baan ahaa, maxaan ahay anu?
Cabdirasaaq waa kee? Ama naga daada inaad adiguna.
Ee anu miskiin baan ahay, maxaaban uga dambayba? Maxabay ka dambaysa? Adaan bu hayaa, muxuu yahay waxaan?
Faatixada umar, faatixada umar.
Waxaan maxaan ka dambeeya? Miskiin baan ahaa.
Faatixada umar in Ilaahay isagana
Taantaa xabeebsana miskiintaana waryaa iga dhamow dhate.
Waxaa kuli Ciiltiraw.
Ma hoostu jooga? Ma hoostu joogaa?
Kor soo furteen baad eegi baa waxaan ka eegi eegidaan buu hayaa. Xaggaa sarena waxbaa la iga soo qoraya. Cabdirasaaq waa isagii, waa kuwa kale igu soo rawaxeenba.
Inaadan waxaa jira Inaadan waxaa jira, inaadan aan kuu sheego.
Odayaashan maxaa ka haystaa horta waalwaalan?
Inaadan mashruuc la soo qaatay baa jira.
Ee cilaajyada
Mashruucaan idiin sheego, mashruuca la soo qaatay xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad. Waxaa jira naago beesha Gadabursi ka soo jeeda oo ka dhintay oo doqma ah oo waqtigu gabay oo waxaan kuli mataqaanaa suuq ku waayey. Waxaan kuli mataqaanaa erday ya ode xabashi waxay odhan jirtay keed latim fid latim ya layna ay tagmayin. Mar haddana futa lahayn, wejina lahayn, aniga annaga waxaan kuli mataqaanaa dee waxaan kuli mataqaanaa faa'iido nooma noqonayso. Waa la adeegsanaya, waxaa loo adeegsanayaa gunnimada Gadabursi, kala furfurka, xaafadaha loo diraya, caruuraha loo diraya, tubnima waa ka shaqaynaysaa. Ima qusays wallaahi baan Gadabursiga noqonayn iyo bilaahi iyo tallaahi soo kuma soo inan matihid summa wallaahi baanan ka xishoonay. Haddaad arrimaha Gadabursi aad ka leexan weydo adoo naag ah oo aad waxaan kuri qadiyadaha Gadabursi aad ka leexan weydo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kuri mataqaan afar ereyo dantaada wejiga kaaga dhufanaya, wallaahi kaama xishoonayo. Ma hor joogsan kartid ummaddan iyo dhallinyaradan Gadabursi ee sharafta leh, ee qiyamka leh, ee gobonimada leh, ee halkaa joogtee rabta inay gobonimadeeda kor u qaado. Marnaba waxa kuri mataqaanaa damiirkooda laga ganacsan maayo. Inta la dilo ee wixii la doono laga yeelo dadka xoola maaha. Oday ummaddan inta idinku dhacday maanta waan haddaan garnaqsado halkaa gartayda cid igu siin kartaa ma jirto. Waxa aad oo toos aan idinku sheego ummaddaa Gadabursi ee dhibaatada idin geystan idiin sheegaya. Haddaan ka garnaqsado halkaa waa la laayay, waa la soo galay ummaddaa Gadabursi. Markii la soo galay carruurta xabad baa lala dhacay. Qofka neeftahay waa ayadee, qofka neefsanaya waa ayadee. Muud gal ma Yaxya maxay muud gal. Qofku markuu soo galo qolka muud ha galo.
Carruurtaa waa la laayay, xabad baa lala dhacay, sniper baa wejiga carruurtaa lagala dhacay. Soo qabta qofka hoos jooga, xerigeel baa xerigeel soo qabta. Dadka adminka ayadda soo qabta, ha shaqeeya adminka. Dadka adminka mad seexanaysaan?
Horumaayo isku filan baa soo qaban.
Maya, isku filan laftigeedu waxaan kula mataqaana kolba laga dulgalay. Waa maxay isku filan?
Saxardiid baa
Video baan kuu soo diray, eeg inaad
Fiidiyowga hadaad
Video baan lugta kuu soo dhigay.
War maanta qolka ciiltira Awdal sideedunba.
Wanaadan waxaa yidhi maya, aduma Somaliland ba tahay?
May, anu dee big man baan ahay.
Yaa?
Big man baan ahay. Ma qolka yacnihii ma wax gooniyaa ka jira mise ma ifahansiinta horta?
May, waxaa ka jira uun dhibaatooyinka. Waxaan eeg horta, dhegeyso, dadka yaan eeg, dadka yaan waxaan kula isgida bulsow. Hadal baa laynii dhiibay, hadalka cid nacaybkiina idiin dhiibay, idinkuna wato Awdal State baa dadku marka lagu leeyahay. Annagu ma Carab baanu ka soo jeednaa? Awdal waa Awdalka, gobolkaygii munahay, stateku statekaygi munahay. Dadka aragtiyaha ay SNM soo fidisto ee laydiin dhiibay, idinka in laydinku karbaasha la rabo, idinkuna ha qaad. Gobolku waxaa la yidhahdaa Awdal, statekuna waa statekii Gadabursiga weeye. In magacaaga lagu nacsiiyo oo nin adiga ku nacib magacaaga ku nacsiiyo, uu kaa dulboodsiiyo caqliga xayawaan waxbaa idinkaga wadi jiraan u malaynaya. Magacan Awdal State waa nahayba, manan ree Adal hayn, Adalyaankii manan hayn, gobtii gobtu dhashay ee Adal Empire manan hayn, Awdal State manan hayn. Magacayga ka cararaa oo la nacsiino Hargeysa laga soo tuuray. Dadku waa dadkii Gadabursi, waa Adalyaankii, waa Awdal State weeye. Dadku waa dadkii milkahooda iyo sharafkooda raadinayay. Dadku waa dadkii tacadiga iyo dhibaatooyinka jira ka dhiidhiyey. Dadku waxa weeye Gadabursiga nool ee raba tacadiga, cadaalad darrada ay Gadabursiga barhkood soo qaadeen ee ay ka soo minguuriyeen Hargeysa ee ay keeneen Gadabursi bartankii inaan naguna dib ugu celino. Dadku waxa weeyaan damiirka nool ee mustaqbalka ee raba siday Soomaali u nooshahay inuu noolaadaan. Waa intaan isla qaadano, walaalayaal. Hataa qofku biniaadanka weliba yaan waxaan kugu tiriyaa birmaawo, dadka inta badan 100% damiirkooda nool yahay, dhallinyaradana la halgama, soo jeeda had iyo jeer, waxaan ku mataqaan difaaca la garab taagan. Soo dhow tuumbaraac, adiga kuguma socdo, ha seexanin landheere, hana iga fogaan. Waxaan doonaya
Soo diray inaadeer, noo fur please.
Hedhe ciltira ma yar hadla inaadeer ciltira halgaba waa ku salaamaya Sultan iyo dhammaan waa salaamaya.
Xukuumaddu de marka arrintan waa arrin ay ugu talagashay, waa arrin ay iyadu ka dambayso. Hadday arrintu sidaa kusii socoto, gabi xoogow, waxay noqonaysaa annaguna inaan shacabkayga la dareen noqono, haddee toole aan ku baraarujino in calamada iyo waxa weeyaan shacaarka iyo qarannimadaba dhulka laga taago, maadaama xukuumadduba arrintan horseedaysa, ma garata? Hadday sidaa kusii socoto weydiin, waayo xukuumadda waxaan oo dhan ka dambaysa inaad waa arrinkii shalay toole haa iyo maya ciyaalku nagaga dhinteen bay maantana xukuumaddu sii wadaa, ma garata? Iyadiiba dadkii u shaqaynaya baa dadka xidhxidhaya oo dadka beegsanaya oo dhalinyarta beegsanaya oo meel walba ku beegsanaya oo xidhxidhaya. Marka hadday halkaa kusii socoto bahashu, waxay noqonaysaa inaanu madalaha iyagan iyo platformyadeeda soo furanno oo nidhaahno waxa weeyaan down down team Ciro, down down xukuumadda Somaliland, down down wax Somaliland la yidhaha ma jirto inaan nidhaahno noqonaysaa, waayo carruur dambe inay nagaga dhimato baadil ma rabno, ma garata?
Horta dadka waxaa jira ninka la yidhahdo isoo sheeg Garawadhile, waa comedian wey. Xaaladaha comedianku wax ku matalaa, waa activist, waa qof waxaan kuli mataqaanaa damiirka tolnimada iyo toljacaylka iyo qadiyadu ay halkaa istaagan tahay, marnaba aan waxaan kuli ka bixin. Waa nin had iyo jeer ficilku waxaan kuli mataqaanaa indhaha uu taagan yahay. Waa nin geesinimada iyo gobonimada waxaan kuli mataqaanaa halkaa la soo taagan. Waa nin aan waxba la hoos dhigi karin wey. Calanka Somaliland aad sheegaysa waxaan hadiidin, ninkan afkaar buu wataa. Inaga laftigeenu waa inaan isfahano, in wax badan la kala boodno maaha. Hawlaanu dhex gashanay meesha, hawlahaanu dhex gashanay baa ka fulaya gudahooda. Iyaga laftigooda sawiraday qaataan baan la qaadanaynaa, qayb inaga inaga mid ay nagula jirta, qulubtana inagala socda. Ada laftiga waa inay diblomaasi noqoto. Marka arrimo fara badan baa inoo socda. Ninkan siduu u hadlaya waad arkaysa, waa ka dhab, wallaahi waa ka dhab, oo bilaahi waa ka dhab, oo tallaahi waa ka dhab. Waxaan rabaa dhalinyarada Gadabursi ee damiirkooda nool yahay meel kasta joogta.
Ma ciltira soobee waxay soobee inaadeer meer soobeey anuu arrintan waxaa ku kalifay ma kuu soobeey inaadeer. Eeg maanta ciltirow, qof halkan soo fadhiyaa tahay oo halkan ka hadla, haddii aad ka weydo tolka garabkaaga oo maalin kastaba eriyo dhacdhacay kaaga yimaadaa shisheeyihii aanu la soconnay aan la dagaalamaynay, inaad damiirka kuma siinay. Marka waxaad ogaataa nin kasta oo bannaanka istaaga oo iska dhiga wuxuuna ahayn tolkii buu ku soo noqonaya, waxna uu fahmaya. Marka taasi horta waa taa. Tan kaleanu soo gudbayaa nin aanu kelmad baan inaadeer inaga codsan lahaa, maadaama dhallinyarta xaqudirirka ee Gadabuursitiin.
Waxaan iga codsan lahaa inaad joojisaan kelmaddan aad leedihiin gadabuursow, eenu wax kale eenu gadabuursi kale tilmaamayno. Ma jira inaad gadabuursi kale. Waxaa jira in esamowday ama maxaa ku dhahdaa ee ka baxday gadabuursinimada oo shaarar kala wadata, laakiin gadabuursiga saxda waayo waa innaga. Gadabuursiga saxda waa ninka diidaya waxna doonaya, dulmiga diidaya, dadkiisu inay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaadaan rabaa, kaasaa gadabuursiya. Haddana markaa kelmadda gadabuurso nidhaahno, wixii waa isla qasmaysaa moogta. Marka ummadduna say noo fahanto, innagaa gadabuursiya. Magaca gadabuursiya waxuun laga sheegin tiimkaasi magaca loo raadiyey. Tiim Jicimbir baa la yidhi hadda, magacaasa hadda suuqa yaala. Tiim Jicimbir baa loo baahan in laga hadlo, laakiin gadabuursi haddaynu dhanaa innagii baa ku jirna inaad waa isla qasmayna. Markaa yaana isla qasmine, baash way noo kala miirnaato. De maantana Ciljaro wixii dhacay waad ogtahay, inaade wixii dhacay waad ogtahay. Guul iyo gobonnimo. Ninkaa in adeerka iyo Adalin baayarna waxaan leeyahay, in adeer Ilaahay ku caafiyo, waan ku ducaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala isagaa caafimaadkana bixiya. Waxa weeyaan wixii aad u dhaawacantay, in adeer, wixii aad u dhaawacantay waannu ka dhiidhiyaynaa. Maanta ka maalin aan ahayn deegaankaagiisa oo calankaaga ka taagan yahay, adoo xora oo waxa weeyaan calankaagaad ku faraxsan tahay watabaad tegaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ku caafinaya. Dhammaantiin noo duceeya ninkaa, faatixada u mara in Ilaahay wax walba u dhib yareeyo, inuu Ilaahay ka dulqaado meeshuu ka xanuunsanay, Ilaahay caafiyo. Innagana waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu wasabada galno. Sidani xal ma noqonayso, Ciiltirow, sidan xal ma aha. Waxaa loo baahan yahay group team socda oo dhallinyartaa kofar u noqda, hogaamiya, haga, kolba meeshii loo baahdana waxa weeye naaraha ka iifiyaa la rabaa inaad. Marka dhallinyartaas wasabadaynu gali doonaa. Wasabada lagu jirana dee in waxa weeye qorshaha la dejiyaabaa muhiima, in qorshe la dejiyaana muhiima. Bilaa qorshe waxa ma socdaan. Dhallinyarta Adalyaanka iyo Awdal State waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, sharaftiinna iyo cisigiinna iyo karaamadiinna ninka raggaa hadduuna u dhiman, hadduuna dhimashada ogolaanin, ma gaadho. Sidaa daraaddeed wax walba oo sharafteenna iyo cisigeenna aanu ku helayno inaan u dhimanno Ilaahay baa waajib inaga saaray inaade waanan u dhimanaynaa. Dhalinyarta qurbaha joogtana dhalinyartooda way garab taagan yihiin. Aad baana ku salaam, Ciltira ku socnada.
Aad baad u mahadsan tahay. Annagu horta midaan kuu sheego.
Ciltirow, Hadal maad yara sinin adeer Ciltirow.
Waan ku siini ahaa hal qodob baan doonaya inaan dhalinyarta u iclaamiyo. Timeka xaqudirirka ah waxaan kuli ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan kuli mataqaanaa gadabursiga nool ah, raggooda iyo dumarkooda, afkaarta iyo ujeedka iyo mabaadi'da waxaan kuli mataqaanaa ay midaysay ee isu ujeedada ah. Hadday gabadhu soo jeediso ujeedo, lagama hormanaya, waa la qaadanaya, waayo ujeed isku ujeedu marna. Hadduu inanku soo jeediyo ujeedada, inanku waa laga qaadanaya. Wiilka Boorama jooga hadduu soo jeedina waa laga qaadanaya. Dadku waa isku ujeedo, waa isku afkaar wey. Wuxuu isaguba diidan baan aniguna diidana. Keliya hoggaanka waan samaynay. Dhallinyaradan aad arkayso hoggaan bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, nidaam bay leedahay, wayna soconaysaa, waana loo kordhinaya. Hoggaamo kalena waa loo kordhinaya, nooc kastana waa lala garab joogsanaya, nooc kasta u baahdana waa lala garab joogsanaya. Hanka iyo damiirka iyo caqliga intaba waa laga dhisaya, dhan kasta waa laga dhisaya, waa la garab joogsanaya raggooda iyo dumarkooda.
Dhalinyaradii aan kuu soo diray eeg, in adeer fiideo baan kuu soo diray, adaa fajiciye yar eeg, mucjisaad la kulmiyey adoo iga raaliya.
Kale waxaa laga soo diray sawir.
Dareen shacab baa socda. Aheya aheya, waa dareen shacab, waa dareen shacab, ma joogsanayo dee, wuu soo noqnoqo, wuu soo noqnoqo, wuu soo noqnoqo.
Jimcaale igu bedel. Jimcaale, Jimcaale soo qabo.
Joogsada lagama yaabanaa wallaahi.
Waa dareen shacab, waa dareen shacab, cidna lama qasbayo, waa dareen shacab.
24-ka saac rag aan seexan baa hogaaminaya wallaahi, oo aan waxaan ku sida indhaha oo dhan baa hogaaminaya, ma seexanayn, dareenkooday gaadheen. Waxaanu gaadhsiinaynaa tii Kenya ka dhacday ee aad arkayseen ee caalamku dhagaha faraha gelinaya, ee baangadda iyo faashka iyo gudmaha madaxa iyo dhegta laiskala dhacay baanu gaadhsiinaynaa in aan dhagaha kala dhacno walaana damiirka biloraa. Dadku goormaysaan u dhinteen? Gadabuursi nool oo nin iyo gabadhba, gabdhaha qalanjooyinka iyo raggaaga halkaa joogeed qoodha ayd arkaysaan, doonaysaan afkaar aydaan lahayn iyo ujeedda aydan inaad ka dhaadhicisaan, intaad dishaan in haddana qasab kaga dhaadhicisaan isna muxuusa waa caqliga galaa.
Inta disheen eed dhaawacdeen eed aabbahood ku hoosteen eed barna qasab lagu xabaalay weliba. Wallahi inaan dhalinyarta dhimatay lagu xabaalin wanaag, wallahi inaan dhalinyaradii shalay wanaag laguma xabaalin. Idinku malaa damiirkiina dhintee wanaag laguma aasin. Wallahi qasab baa lagu aasay oo billahi qasab baa lagu aasay oo dhowr meelood baa lagu kala aasay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, iyagoo waxa ku madaxa gidaarka la dhac caawayna maqlayaanoo wallaahi. Kuwaasaa la rabaa in SNM taariikhdeeda lagu dul xuso gobolka. Waay see u dhici maada iga xiniyo roon? Haddaad igaga xiniyo roonaato, xabadda iyo qoriguna guriga maanta saasuu buuxaa, qaraxuna saasuu buuxaa. Hadduu gobolka Awdal ka dhaco oo aw damiirka uu ka aragtay ay SNM leedahay gobolka Awdal ka busho, nin mey haddaan u daangara ka dhicin oo suuqa duhur cad wax dhintay iyo wax nool la kala saari waayo, maxaa kuu shabaabeen?
Catayo in adeer.
War Ciiltiro, waan kusoo noqon, video baan soo hagaajinaya hadda kusoo tuuraya, hadda kusoo tuuraya.
Catayow.
Caawa shaqa ay taalle.
Haye in adeer Catayow, dhegeyso, mid baan kuu hayaa. Sidii aan ahayn shantii May imika ma nihin. Waxaanan kuu sheegayaa inay diyaar yihiin 5800 oo ciidana oo dhallinyara oo u dhaxaysa 15 jir ilaa 25 jir, hub nuuc walibana haya. Waxaa la sugayaa jaaniska qura ee ah inay jabhadda SNM xabad rasaas ay ridaan bas. Xabad rasaas oo ay ridaan baan ka rajaynayaa Ilaahay inay xabad rasaas raggaas ay ridaan. Hub intii la doono, waxa ugu yar waa bambada F1-ka, waxaana ugu weyn waa qoriga dhishiikaha. Intuba gobolka Awdal aqal aynan oolin ma jirto. Dhalinyartaasna waa diyaar, waas ognahay, meel walibay joogaan.
Ina Xasan Mataan, waxaan rabnaa in inta shan cunug laga dhalo suuqa bartankeeda gacantiisa iyo madaxiisa waxaan ku mataqaanaa sideed meelood lagu kala aaso.
Eg, ninkii barasaabkii hore ina xoday magaalada ambalaas buu kaga baxay barasaabkii hore, isaguna gaadhi ximaar buu kaga baxayaa. Markaas loonaya waa gidaafad lagu soo tuurayo kaama yuu magaalada kaga bixi ninkaas. Isagoo gaadhi ximaar saaran buu ka bixi doonaa, waad arki doontaa. Nin waliba oo isku waalwaala dadka bulshada gobolka Awdal, nin waliba xiniinyale iska dhiga, nin xiniinyale isagoo bisad ka yar buu ka baxayaa, loomana joojinaya taa. Wallaahi baan ku leeyahay, suma wallaahi, halka jaanis een sugayno waa in ay xabad ridaan bas. Sida alliya saan doona waa ogaadagana gobolkan Ilaahay intii ka sokaysa annagaa leh, sida aan doonaynaa ka yeelaynaa. Walaa oday baana laga amar qaataa, walaa islaam baa laga amar qaadanaya, walaa cid baa laga amar qaadanaya. Waxaan arkaya taliyaha qaybta intuu dumar soo ururiyey safaari, waa ururadii isku tegay, hooyooyinka nagala shaqeeyey talada, iyaga amniga gacanta hooyadu annaga iyagaana dhalay, laakiin gobolka annaga uraga sida aan doonayna ka yeelayna. Hooyadu aqalkay noo fadhiyaysaa, sabaayadiyo biyahay bixinaysaa, laakiin amarka iyo talada annagaa leh.
Hooyada Jimcale, hooyadu tan hadlaysa mayna ahayn ee ummadii Soomaali waxaan kuli mataqaanaa maanta malaa 2 saac
Waa seexan insha Allah.
Ma seexanano.
Haa, habeen wanaagsan. Aroortaan ku iman, aroorti aroortaan kugu soo gala insha Allah.
Adeer naso.
Luuqa waxaad duca mooda iga soo qor.
Haye haye.
Waxaan ku catayow, waxay cajabisay hooyo lagu wareysanayo Boorama sida ay u hadashay, si gobonimo leh, gobonimo leh, gobonimo leh. Markaa gobolkan innagaa leh. Dadka dabadhirifta ee calooshiuqaasayaasha waa eg, waa lojinaar dadkani. Qofka lojinaarkana sida aygaa loo rartaayoo loola dhaqmaa, sida uu ninka idoor ula dhaqmayo si ka daran baan ula dhaqmaynaa innaguna. Innagaa le gobolka, sidaan doonanaa ka yeelaynaa, cid inala hadli karta ma jirto. Shaqo qaran, shaqo qaran baanu ka qabanaynaa gobolka. Anigu waxaan u sheegayaa ummadda dadweynaha gobolka Awdal degan iyo Salal iyo Gabiley, waa in la diyaar garoobo. Taa caawa dhacday.
Adalo, su-aal baan ku weydiinayaa, adoo iga raaliya, inigoo iga raaliya. Su-aashaan ku weydiinayay, maan idin diiday Hargeysa inaad diyaarad ka soo raacdaan markaa dhaawaca la soo qaaday?
Waana la diiday, waana la diiday.
Ku soco, ku soco.
Waxaana diiday ninka wasiirka duulimaadka iyo hawada Somaliland. Intuu yidhi marka hore anaa ini siinayo gom hometa, lacag bixiya, ee loo diray lambarkayga uu helay, sawirkayga helu. Markii dambena diiday. Markii dambena wuxuu iga yidhi inaad baxdin raalli kama yihi. Ina Xasamataan baa iga yidhi markii dambe kama bixi kartid gobolka.
Maxaa lagu yidhi? Habeenkan kula soo hadlay maxaa lagu yidhi? Habeenkan kula soo hadlay hadalka ii sheegaysa sheeg. Habeenkan soo bixi doonto. Habeenkan xilliga dambe soo garaacay ee aan wada cariga ee adna subaxnimadii bixi doonto.
Waxaa dhacay habeennimadii maalintii ka horreysana ina Xasamataan aragnay. Waxaan tegay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn buu iga yidhi jiibso, qalliin kala dib u galaysaaye. Waxaan ka yidhi hore naadir haddaad i dhoofinaysid oo dhakhtar dibaddaa gerisid geey, haddii kalena dhakhtar baan raadsanayaa. Markaasuu iga yidhi ka bixi maysid gobolka Awdal, dhakhtarkanaanan qorshaynay, qasab baad ku joogi. Daadeer baan ka yidhi magaalada haddaad leedahay inaadan adigu dee sili ku xidho lugahayganay xayjin maysid, anu lafa Ciise kama imanay, dhashii Boorama ku dhalataanahay, xiniyana waan ku leeyahay. Ee nin raga haddaad tahan ka yidhi hor joogsaba kaas waan ku xidhi baq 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 baqo dawaa ka hor taaganaan ka yidhi haddaad wax iga qaadaysa.
Subaxiina gaarigaad saarneydba.
Subixiina gaarigaan soo raacay, kantaroolka Booramaan imiday. Markaasay joojiyeen qolada booliska.
Sidaa kuugu hanjabayaa.
Wallahi anoo dhaawac saa igu hanjabo weli kama bixi kartid magaalada. De waa haddaan lafa Ciise ka yimidaan ka yidhi yaad saa doonta iga yeeli, laakiin tan anaa ka taliya, ikhtiyaarkana anaa le, waanan baxaya, waanan baxaya, waanan baxaya. Haddaad ila hadashidna magaca Ilaahay wax ku ballan qaadan kari inaan ku tooganayo. Waxaan ku talagalay hadduu ila hadlo inaan toogto. Waan soo baxay, Goray Cawl baan imiday, ciidankii qolob biliisan meesha ku imiday. Xaggee tegaysaa bay dhahaan. Goray Cawl baan tegayaa baan ka yidhi. Waan ka soo baxay Goray Cawl. Markaan midana lama shakaysanba, toos baan oo barro uga soo baxay. Markii dambe waxaa dhacay lambarkaygii inuu dabagalo, in loo diro shaqadh. Shaqadh baa garaacay intii qof een lacag u diray. Laba lambar baan leeyahay, mid 46 iyo mid kale. Lambarkii 46-kii baa ayuu yidhi ninkaasi inta qof uu la hadlay, inta uu lacag u diray raadiya. Ummadii oo dhan balala wala hadlay, waa lala soo hadlay, war maxaa samaysay, maxaa dhacay sida. Waan garaacay, uu igu dhigay telefoonka. Inan baan u diray, lambarkiisaan ogaaday. Markaan gartay dib baan u wacay, mashquul buu isaga geliyey. WhatsAppkaan garaacay, uu iga qaban waaye. Askartii saldhigga joogtaan garaacay qolo oon ka ninkaa igu geeya telefoonka, ninkan lama hadlayo buuri. Cod baan u dhigay WhatsAppka oo ka yidhi waariyey haddaad la raga tahay wadi taqaanaa, waas naqaanaa, iskuma warwareegayno. Markaan Boorama yimaado tahay noo haataan ka yidhi, laakiin iminka anu Muqdishoaan joogaa, Ilaahay intii ka shaqaysana ummad Soomaaliyeed baan dhex joogaa, cid bini aadan oon ka haybaysanayana ma jirto. Markaan soo bogsadana ambaa inigay noqonay ambaa anay noqon, walow joogi maynaan ka yidhi magaalada Boorama. Inaa Xasabataan baan garaacon ka yidhi wariyey.
Eeg damiirka, eeg, dhegeysta, muur yargal, muur yargal, jimca kalena muur yargal.
War waan salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaaday inaad Sucaad baa, Sucaad Cabdi Faarax Abraar baa.
Ayadda soo dhawow, soo qabtay Sucaad baa hoosta noo joogta.
Haa, waan wada salaamay dhammaantiin. Ciltire waa ku salaamay.
Salaam.
Caruurtaa yar, dhalinyartaas waa in laga warhayo, in ubad kale inagaga dhinto meeshaa maaha. Ninkana ma ogolin iyo wax ii door wato, laakiin caruurteenaasi waa inaan ubaxaa yaryar waa in isha lagu hayaa. Waan salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa
War Ciltirow.
Waa dhegeyso iyo horta
Big man siino. Big ku socona.
Horta inantaasaan anigu la fikiraay Sucaad iminka moogtahay, intaasumaan doonay inaan sheego. Ciyaal yaryaroo aad u yaryar baa horta inagaga dhintay berigii dhoweyd, moogtahay. Ilaahay ha u naxariisto intaa iminka dhaawacanna, Ilaahay iyagana ha caafiyo, ha u boogodhayo, ma garat? Anigu niyo bigmaan ahaan ma jecli in ciyaal kale horta inaga dhintaan, maca iyada oo ay ka badbaadi karaan dhimasho, maaragtay, ubaxii berri toole, dadkii dhulkan hadhow toole ee dhaxalka u qaadan lahaa, ee dhulkan ilaalin lahaa, ee dhulkan dhisi lahaa, inay horta inaga dhintaan ma jecli with no reason. Hadda at the same time ma rabna dee in la niikiyo oo ninkii shalay toole dhulkan Ciisaale halkaa ka lahaa uu magaalada yimaado oonu kasoo horjeednaa. Marka iyada oo U malayn maayo kaasi dee horta inuu imanayo, laakiin in haddana ciyaalkaasi inta maaragtay TikTok live loo galo, in maaragtay iyadoo aan qorshe ayna ciyaalkaasi haysanin oo dad waaweyni la joogin, in inaadeer la horboodo cadiifad ahaan oo ciyaalkaasi dhidhintaan, anu ma ogoli arrinkaa. Intii laga baaqsan karo ha laga baaqsado 100%.
Okay.
Intaa ma ku daray anigu.
Okay, aad baad mahadsan tahay.
War ciltiro yar dhib adeer.
Okay, one minute, Saylac waan ku siinaya inaad arqaan soo dhawow baan ku leeyahay Axmed Saylac. Waxaan doonayaa waan ku siinaya inaad arqaan one minute ma kaa horeeya Axmed Saylac?
Aan ku dhaaf, aan iska dhaaf aniga Faysal.
Ku socay.
Horta waan salaamaya, si guud baan salaamaya aniyo. Horta cidna dhimashada ma ogola, waa sax, big man. Laakiin wax walba cudurdaar iyo wuxuu leeyahay wax keena. Dadkan dhibaata loo geystay December 4 ilaa maantana, iyagoo arrimahaasi haddana jiraan, cidda mas-uuliyadda dhimashada doonaysa, in la dhinto doonaysa, ee la qaxa doonaysa, iyo horta waa cidda mas-uuliyadda gobolka loo magacaabay hayse weyn. Tusaale cadna waxa weeyaan, bilaadanka sanka wax lagama marmariyo. Abril maalinta kow noqotay ilaa imika, nimankaa systemka meesha maamulaya iyo caalam bay dadkan la hor ordayaan habeen iyo maalin, aan goboladii kale ka soconin oo aan dhulkii kale joogin baa iskuullada iyo hoteelada iyo dhirka calan loola hor ordaya. At the same time, caalamka laftigiisu waa ku wax laga tirsanayo oo December 5 wixii dhacay calankan hoostiisa dadka wax loogu geystay. Halkii dadkan dhibaatada loo geystay ee dhaawacoodii yaala iyo hawshoodii yaala la odhan lahaa bal dib ha loo eego, waxaa laga bixin lahaa, in dadkii sanka laga gelgeliyo oo aan iyadoo 18-ka Meey bil iyo 18 cisho ka dhiman tahay sanka laga marmariyo oo aan Burciya, Hargeysiya, Berberaan ka dhacayn, horta waa qalad weyn. Nin baa shalay waxaan arkayay Burco lahaa lagamaba xasuusnaba bahashan 18-ka Mey la dhahda buuri, meel uu caalam ku qoran yahay, meel ay taalo lama hayo. Awdalna iyo Booramana.